Waxay uga filayaan annaga wayna rideen reer Awdal, laakiin iniga waxay dooni doorteen 83%. Xukuumadda cidda ka fadhida u Xirsi mas-uulka ugu yahay ee wasiirka arrimaha gudu fadhida, waxaan farayaa oon hawada u maranaya madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisa, waar dee reer Awdal abaalkii ay nagu doorteen ee nagu tuureen ha helaan. Waxaan kugu wareejinayaa maanta dad wada jira iyo gobol wada jira, xuduudihiisuna sugan yihiin, oon wax dhiba oo maanta ka taagan ayna jirin. Birtu qarankay badbaadinaysay, haddana way ooli doontaa. Waxaad igaga nasiib badan tahay gobollada Awdal iyo Selel waxaa la yidhahdaa ha ka dhalana dhex joog. Xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu isku dhiib noqdo, oo dimuquraadiyaddii aan qaadanay ee uu aabba u ahaa Daahir Rayaale Kaahin sunnaheygii baan dabaqaynaa oo jiilba jiil ka dhaxlaya haddii aan la idhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xilkaga daadego, waayo shakhsiyan ugama daadegina, laba sistem baa tartamay waana laga guulaystay. Sidaasay ku timid inaan xilka ka tego. Wax shakhsiyana ama shaqa xumo ah oo naloo aanaynayaa ma jirto. Waar laba dibi hadday isqabtaan dee mid baa dhacaa, kii dhacay baa meesha ka baxaya. Waana dimuqraadiyaddii sunnaha dowladnimo ee maanta super powerka adduunka iyo waddamada jaarkeenna aan ku dhaanno. Muhiimaddu maxay tahay? Inaan qarannimadeenna ilaashanno. Ku noqon maayo hadalladii warbaahinta galay ee hadda wasiir ku-xigeenku halkan ka sheegay. Birtu qarankay badbaadinaysay, haddana way ooli doontaa. Maalin dhaweyte oday baa ila kaftamoo yidhi, birtii miyaad ka tegaysaa mise waad qaadanaysaa? Adiga iminka warbaahintan ka hadlayaabaa kuula madaxweyne ku-xigeenka qarankaan soo dhaweyno oo wax mashaariic furayey. Waxaa idhi, waar oday weyn baa ila hadlay, ciddii ay dhibtay raalliha ka ahaato. Waxaan kugula talinayaa wasiirada qaranku maamuuska qaranka way naga sarreeyaan, laakiin gobolka markaad joogto waxaad tahay madaxweynaha gobolka, waxaad tahay wakiilka gaarka ee madaxweynaha qaranka. Anu laba wasiir baan gobolka ka saaray iyo hal isku duway. Go'aanka guddoomiyaha gobolka iyo la tashiga madaxweynehayna ku timid. Haddaad gobolka inaad wax ka qabato doonaysana waa inaad agsa saxa u yeelataa madaxweynaha qaranka. Taasaan anu ku hogaaminayey, waana kugula dardaarmaya. Gobolka dadweynaha degan waa wada shirinayey ee ma kala shirin. Hadda waxaan kugu dardaarmaya inaad wada shiriso oonad kala shirinin. Taasay nabaddu ku jirtaa. Shikiga u horreeya wuxuu imanayaa markaad kala shiriso. Inankii halkan aqoon-yahanka ahaay marka taasaa keenaysa ama in lagaa aamuso ama inaad dee Ilaahay lagu baryo, taasaa keenaysa. Ha kala shirina, wada shiri. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub dardaarankiisi aan ku noqdee, maamuuska gobolku wuu kugu badnaan doonaa. Waxaad igaga nasiib badan tahay gobollada Awdal iyo Selel waxaa la yidhahdaa ha ka dhalana dhex joog. Ku hafan maysid, maamuusna ku waayi maysid. Aday kugu xidhan tahay kartida iyo awoodda iyo maamuuska adugu aad ku celinaysa wixii laguu maamuusay. Laakiin maamuusku yuuna cadaaladda kaa leexinin. Cadaaladdu waxay u baahan tahay dee ninku maamuusay hadduu qalad kuula yimaado, dee maamuuskiisii abaal uguma gudaysid inaad ugu eexato. Taana waa kaaga dardaarmaya. Aad bay kuu soo dhoweynayaan, waa dad wada jira, noloshana yaqaana. Inta yar ee meesha taalli waxa weeye, war annagu isma dille, waa isyar xamanaa, xantan waa iskala qabsani haddii aan la idhaahdo. Dadku horumar bay filayaan oy xukuumaddan maanta ka filayaan. Waxay uga filayaan annaga wayna rideen reer Awdal, laakiin iniga waxay dooni doorteen 83%. Xukuumadda cidda ka fadhida u Xirsi mas-uulka ugu yahay ee wasiirka arrimaha gudu fadhida, waxaan farayaa.
Oon hawada u maranaya madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisa, waar dee reer Awdal abaalkii ay nagu doorteen ee nagu tuureen ha helaan. Weliba waa laba isa saaranoo xisbigoogiina way rideen, innagayni doorteen. Dee waxay xisbigoogii ku waayeen ee xukuumaddeedii ku rideen waa la iniga fadhiyaa. Hadday hadle waayaan, annagaa u hadlayna. Taasna taasaan ka leehay. Waddooyin ayaa jira. Nin almaadeerna oo Maxamed Jaamac Abgaal au kaga dhawaaqay maalintii aan xilka la wareegayay, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waddooyin badan oo Hargeysa gelayay oo laamiya ayaa jirayay, kuwii baa naga soo xidhmay," buuhi. "Guddoomiye, aday kugu socotaayeen, waddooyinkaas siday u xidhnaayeen ha u xidhnaadaan." Sharxi maayo, murtidana waa la fahmaya. Waddooyinkaa xidhistooda aday dan kuu too nabadda iyo qaranka iyay badbaadinaysaaye. Informationka gobolka ka baxayaayna adiga cid aan ahayniyeyna dirin. Badbaadada ugu weynaan aan u qabay taasay ahayd. Informationku anuu igu ii imanaya, anuuna iga bilaabmay, anuuna igu dhammaanaya. Taasaad ku badbaadi kartaa. Haddii kale waxaa kuu imanaysaa kelmaddiina kii aqoonyahanku yimi. Waa nila joogaa, inigama tegin. Koofiyadaydii ayar dhigta u baan Sudan doonaa haddii aan la idhaahdo.